Magacayga waxaa waaye Marin Xadey. Waxaa ku dhashay Xamar, waxaana kusoo barbaaray Xamar. Weligeena meel kale ma u tegin Xamar ka ahayn. Waxaan ahay makeup artist. Ani markii hore waxaan samayn jiray makeup keliya. Hadda waxaan kusoo kordhiyay waxyaalo badan. Waxaan jecelnahay anaga gabdha haddaan nahay inaan isqurxino, makeup marsano. Waa guursaday anoo 13 sano ku jiro aa guursaday. Family, wiil oo familka ka mid ahaa lagu daray. Markii lagu daray kadib waxaan bilaabay, ninkii waa isfahmi weyne, waxaa lagu waa kasoo tagay, gurigeena imaaday. Kadib waa kala tagnay. Kadib markaa kala tagnay kadib waxaan bilaabay, aabahaa dhintay. Aabahii markii dhintay waxaan bilaabay ani inaan makeup sameysto. Galbihii camal dhan fursad waxaan haysan jiray inaan nafteeda ku qurxiyo, inaan ani makeupka sida caalamka ee u sameeyaan oo kale. Instagram aan arkay dad isticmaalayo, waxaan isku dayay Instagram inaan sameysto. Instagramka markaa samaystay, sawiradii ani aan geli jiray waxaa is lahay kusoo bandhig makeupka qaabka aa u sameynaysa, social media soo dhig. Macnaha anin maiga ahayn dadka keliya keliya, waxay iga ahayd fun fun camal, iska baashaal inaan usoo dhigo social media. Qofka isticmaalaya markii hore waxaa laga aaminsanaan jiray qof xun oo waxaa la dhihi jiray waa isgadoosaa, waxay social mediaha isku soo dhigtay, gurdoon waaye. Waxyaalo badan ee iga hor imaan jiray social mediaha markaan aanan kusoo biirin. Anaga horumarkeeni ama dadaalkeeni hadday ku jirin ducada waalidka ah, ma gaari karno meesha anaga aan rabno. Anaga waxaan sugnaa dad qof inay nolosheena wax ka bedeli karto, laakiin nolosheena waxaa waxa bedeli kara waa anaga. Anaga haddaan isku kalsoonaano oo aan wax kasta waa qaban karnaa dhan waa qaban karnaa. Dukaankii dhismadiisa aan dhameeyey, waxaan bilaabay gabdha inaan shaqaaleysiiyo. Gabdhihii marka aan shaqaaleysiiyey, waxaa dhihi jiray jadwalkee loogu dhaqmaa, qaabkeen ugu sameeyaa gabdhaha. Qof walbo waxaan arkay dayacaad badan, qof walba inuu sisrawa iskaala dhaqmo. Waxaa dhihi jiray see loola macaamilaa, maamul ma aqaano, meel ma kasoo shaqaynin, maxaa sameysaa Marin? Kadib baa waxaan bilaabay gabdhaha waxay qalad sameeyaan inaan buug ku qorto. Ani waxaan jeclahay shirkad weyn oo dad badan aan ka shaqaaleysiiyo. Tan labaad, walaalahey inay wax ii bartaan. Halkan far wejigay mii dhaqi karo, laakiin haddaa shanta far aan isticmaalo wax dhan waa wada qaban karnaa. Marka ha isgarab qabsano, aan noqono dad dalkooda anfacdo, insha Allah.
Xusno, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali.